Magacyo badan oo xawilay baa jira. Annagay nagu foorareen sida satellite-ka Falastiin iyo Kashmiir iyo ayaana la odhan jiray. Annagu maanta waxaanu nahay Russia. 15 minute baanu ku cunnay 33 years. Ma fahmaysaa? Been baanu nidhi annagu dadkii gaadada garaaci jiray. Maska ma cuntaa? Fake. Aaway meeday Falastiin haddii la odhan jiray? Qolo kale aanu ku xawilay. Nin ragina waa garanaya kuwa yihiin, nacasna loo sheegi maayo. Habeenkiiba iyagaa lahaa calanka jinka, sida iyagu jinka arkaane. Waxaan u malanaya habeenkii markaa hurudaan baa malaa jinku nala kiin xantaa, yidhahdaa ma noolaanaysaan, afka laydinkaga shubaa, sidii baqaraa laydinku akhriyaa. SC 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 sawtaa idinkuna dirteena, warna dhaafana tidhaahdeen. Dee waanu idin dhaafnay ee nadaaya. Dumarkii hore waxaa la yidhi marka la furo udubxoogay qabsan jireen. Xaggaa udubxoogga u qabsateen? Dee waanu idinka qaadanee, samiriye iimaanee nadaaya. Saddex baanu idinku furnaanu idinku nidhi dallaqt dallaqt dallaqt. Wiilasheennaana yidhi, Ilaahayna waa noo aqbala. Warna kala kaxeeya nimayow, iimaansada waxaa haysataan. Maanta waxaan halkan doonayaa inaan ka idhaahdo, dabcan waa la garanayaa meeshaan joogo, Laascaanood iyo one of the taalooyinkii la sameeyey. Waxaan rabaa inaan halkan uga diro dhammaan bulshada bulshaweynta SSC degan, kuwa qaxay, kuwa qurbaha jooga, kuwa waddanka degan. Waxaan rabaa inaan halkan uga diro, ma garanaysaa, fariin uga diro. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, dulligii iyo dhibkii iyo, ma garanaysaa, dhibaatadii naga dulqaaday inteedii badnayd. Weli sanka sanka inoo saaran tahay. Biidni illaahna waan guulaysanaynaa, waana guulaysanay. Maynaan ku guulaysan arrin ah ee, ma garanaysaa, wax sahlan. Dhiig wiilal iyo gabdho ayaynu ku guulaysanay, dhiig, ma garanaysaa, iyo hanti burburkeed baynu ku guulaysanay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. So waxaan idin leeyahay kuwiina qaxay, horta waxaan rabaa inaan midnimadii marka hore idinku horraysiiyo. Wixii aynu ku kala tagnay ee waddankeenna lagu qaatay ee raggeenna madaxa loogu soo duubtay, muxuu ahaayey, dhibaatada inoogu dhacday waxay ahayd midnimo la'aan, inaynu kala tagnay. Dabcan baabuurta guuxooda waxaad arkaysaa, taalladaad arkaysaan. Marka dariiq weeyaan meeshu, haddaad maqli weydaan waad maqli doontaan baan u malaynaya codka. So waxaynu ku kala dhimannay ee Dhulbahante dhulkiisa lagu qaatay ee, muxuu ahay, cuqaashiisa lagu laayey ee afka laynoogu duubtay waxay ahayd midnimo la'aan innagu aynu kala tagnay. Maantana muddo yar oo aynu midnimadeenna helnay oo aynu isu soo noqonnay, waad arki kartaa midnimadaynu gaadhnay iyo guushaynu gaadhnay. So waad arki kartaa diiniyan iyo maadiyan siday tahay midnimadu waxa ay tahay, waad arki kartaa midnimada darradu waxay tahayna waad arki kartaan. So marka hore waxaan idinku dardaarayaa midnimadaas Ilaahay idin siiyey inaad ilaashataan, dal iyo dibadba inaad ilaashataan, inaad isku guubaabisaan. Waxaad mooddaa markaad isu soo baxdaan waxyaalo badanoo wacyigelina inay idinka maqan yihiin. Waa la qaxay, kuwiina qaxay inaad adkaysataan baa loo baahan yahay, inaad samirtaan baa loo baahan yahay. Guryihiinna waad ka tagteen, maybe magaalooyin kale aad u qaxdeen oo kiro laydinka qaadayo, geedo hoostood baad u qaxdeen. Laakiin waxaa la rabaa, war xornimo iyo wanaag iyo gobonnimo raaxo laguma helo. Gurigaaga markaad dhex fadhidaad, cunaysaad, cabbaysay, madaxaa laguu soo duubanaya, gobonnimona maad hayn, ma shiri kartid, ma hadli kartid baa lagu lahaa. So maanta marka waad qaxday, laakiin Laascaanood waa nabad. Waad qaxday, meel lagagama baqayo, cidna kagama baqaysid, afduubna kama baqaysid. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ogaatid markaad dhibtooto iyo markaad istiraahdo xoogaa arrintu way adag tahay ama aad baahi xitaa dareento, ku xisaabtan inaa kuwa maanta waddankaaga kugu haysta ee magaynadaada xasuuqay ee wiilashaada xasuuqay ee gabdhahaaga xasuuqay inay qaxeen oo guryahooda la dumiyey oo ay Etoobiya galeen oo ay dhibaato badan iyaguba u soo mareen. Adigu maanta laakiin xaq baad ku taagan tahayoo iyaga dhulkoodii kuma socotida, dhulkaagu inuu nabad noqdaad doonaysaa. So waxaa lagaa rabaa midnimadeenna inaad adkaysataan. Taasaasaan uga baxayaa. Waxaa laydinka rabaa inaad taageertaan oo aad maanta, muxuu ahaaye, moralkooda taageerkaysid. Muxuu ahaa, taallada iminka aad arkaysid taagan ee yaryar askar ma aha, ma aha askar. Waxa weeyaan waa dadkii shicibka ahaa oo magaalada deganaa oo, muxuu ahaayey, naftoodii loogu yimid. So markaad idinkan dadkaas naftoodii loogu yimid aad aragtaan, dee inaad taageertaan baad doonaysaan. Dadka dulmiga wada ee, muxuu ahaayey, dulmiga u soo tafaxaytay, intay soo baxeen oo guryahoodii ka soo baxeen ayay waxay leeyihiin Waxaan noo mahad celinaynaa wiilashayadu inay Dhulbahanta laayeen. Waxaan noo mahad celinaynaa wiilashayadu inay Laascaanoo dumiyeen. Waxaan noo mahad celinaynaa inay wiilashayadu carruurtii Dhulbahanta xasuuqeen. Adigu xilkeed joogtaa marka oo inaad adigu tidhaahid, soo baxdo, tidhaahid: inamadayada ayaanu u mahad celinaynaa inay waddankoodii difaaceen, inamadayada ayaanu u mahad celinaynaa xaqoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodiiba ay difaaceen. Bahda caafimaadka maanta marka la yidhahdo Laascaanood cusbitaallada ka dhisan, hal cusbitaalunbaa dadka ka dhexeeya oo general hospital ah. Inta kale waxa weeyaan waa private hospitals. So ninka cusbitaalkaa leh ee cusbitaalkiisii free ka dhigay, ee staffkiisii free ka dhigay, ee dhakhtarnimadiisii free ka dhigay, ee dhaawacaaga u furay, inaad tidhaahid waad mahadsan tahay, miyaanu xaq kuugu lahayn? Gabdhaha iyo kuwa kaaga soo qaxay ee kaaga soo gurmaday gobollada kale, ee kaaga yimid Xamar, ee kaaga yimid Nairobi, ee kaaga yimid, muxuu ahaayey, gobolladan kale ee Daaroodku degan kaaga yimid, ee iyaga oo dadkii Dhulbahantee magaaladan lahaa qaarkood qaxeen, iyagu isku soo aaminay madaafiicda, ee kuu shaqaynaya, dhaawacaaga dhiigga u xidhaya, miyaanay ahayn adigu inaad soo garab istaagto? Kuwa maanta, muxuu ahaayey, hooyooyinkoodoo dhaawacmay iyo aabbayaashoodoo dhaawacmay. Hadda waxaa noo dhashay ilmihii ugu horreeyey oo uu dhalo inamadii dhakhaatiirta ahaa. Mid ayaa habeen hore noo dhalatay, gabadh yar, Xorriyo. Waxaan u baahannahay marka, halganku ma aha wiil xabad rida oo keliya. Halganku maaha inaad qaadhaan bixiso. No, ma aha. Halganku waxaa loo baahan yahay inaad baraarugsan tahay ood mid tihiid oo aad la taagan tihiin dhiirigelinta dadkiinna. Idinku ciidamo ma lihidiin. Milatari Dhulbahanta muu lahayn, ciidan looma tababarin, ee dad la haysto oo gumayso haystuu ahaa. War maanta afduubkii iyo madaxduubkii waxaa laguu dilay caddaan oo si kafool kafool ah. Waxaa laguu dilay siijeedo, madaxaa laguu soo duubtay. Markaasaa lagu yidhi ha u ooyin, markaasaa lagu yidhi ha ka hadlin, markaasaa lagu yidhi ha shirin. Foolxumada ugu weyn ka waran raggii kaa dulqaadee dhiiggooda halkaa ku daadiyey, ama maanta weli jiidda ku jira, ee didibka iyo, muxuu ahaayey, dhidinka hoostiisa jiifa, aan geedaha lahayn, ee maalin walba taagan, ee doonaya adiga inay cirdigaaga ku difaacaan. Adigaaga Yurub iyo Maraykan iyo North America jooga hadda i daawanaya, ma aha inaad tidhaahid oo qaadhaan baan bixiyaa, maxaa loo dagaalami waayo? It's not like that. You need inaad support garaysid oo tidhaahid wiilkani askari muu ahayne, hooyadii iyo aabbihii intuu ka soo hadhay buu sharaftaada iyo cirdigaaga Laascaanoo difaacayaaye. Waa inaad adiguna moralkaaga tustaa oo aad tidhaahid waad mahadsan tihiin, taariikhdaa idin qori doontaa. Oo aad kuwa caafimaadka ee xabaddu ka duldhacayso, ee muxuu ahaayey, dhiigga iyadoo mid iyagoo xabaddu qaadanaysa maalin walba u dagaalamaya, weli dhiigga xidhaya, ee aan baqaynina geerida isu diyaariyey, isa soo garab taaga. Waxaan leeyahay markaa, haddaad leedahay magaalada dagaal baa ka socda oo nololi kama jirto, magaalada la yidhaahdo Gaza ee Falastiin habeenkiina waa la dumiyaa, maalintiina waa la xaaqaa, waa la nadiifiyaa. Laascaanood gidaaradeeda inaan nadiifinaan u baahanna, iyadoo madaafiicdu ku socoto, iyadoo dhiiggu ku socdo, iyadoo derbi kasta dhiiggu taagan yahay, iyadoo meel kasta xinjiri saaran tahay. Annagaa iska leh. Hadday dunto, hadday dhisan tahay, samaanteed iyo xumaanteed, annagaa Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iska leh. Xilkuna inagu inaga saaran yahay. Inaad daashidoo tidhaahid 3 bilood ama 2 bilood ayaan ku helayaa xornimo, ayaan ku helayaa dawlad, adduunka kama dhacdo. Ilmuhu markuu dhasho, dee marka hore wuu dhashaa, dabadeedna jiifkuu xejiyaa, dabadeedna fadhiguu xejiyaa, haddana wuu gurguurtaa, wuu istaagaa. Intaasoo stage Ilaahay hal mar wuu taagi karaa. Muxuu u maraa? Waa sunne lagu baray weeyaan. So wax kastood qabsanayso oo adduunyada nolosha aad doonaysa inaad qabsato, samir bay u baahan yihiin, waxayna u baahan yihiin inaad wixii waddo. Sow Dhulbahante saddex hal bil ma aha inaad tidhaahdo maxaa adduunka oo dhan muf looga siin waayo, adduunka loo kala waxayn waayo, wax kasta u dhici waayeen. Socon mayso waxaasi. Adiga iyo aniga iyo iyaga waxaad u baahan tahay maanta inaad waad aragtay documentary-ga laga soo sameeyey, inta qarsoon baa ka badan. Inta qarsoon ee ku qarsoon ee Laascanood martigelisay ee dulmiga ah ee ku duugan ee dadkeedu la wada taahayaan ayaa ka badan documentary-ga laga soo sameeyey Laascaanood aad la oydeen. Marka waxaa loo baahan yahay nolosha dadku markuu dadkiisa, muxuu ahaayey, ay istaageeraan, muxuu ahaayey, isdhiirigeliyaan ee ay gacmaha isqabsadaan. Annaga maxaa nagu dhacay? Maxaa keenay in nala qabsado? Maxaa naloo qabsaday in Dhulbahante la kala kaxeeyo? Maxaa naloo dilay? Dhulbahantanimo ma diintaa nala soo gelinayo? Annagu waanu gaalownay? Waa maya. Wax adiga kugu duugan oo dalkaaga ku duugan oo dadkaaga ku duugan bay dad waxay ka dhex arkeen inay adiga ku qabsadaan maahane inaanay noloshoodu jirayn. Annaga reer, muxuu ahaye, Hargeysiya Burco waxay yidhaahdeen ma noolaanayno Laascaanood la'aantood. Sow Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag waxay u noqotay xabadda kiniinka ahay dhiikarka iyo macaanka ka qaadanayaan. Laakiin waxaanu annagii ku nidhi saddexdii dalqadood baanu idinku furnay, rajactuna ma leh, samir iyo iimaana naga qaata. Saddexdii dalqadood naag lagu furay diintu meella kama soo gasho. Marka Somaliland saddex baan kugu furnay, ma fahanteen? Markaa reer yahow, iimaansada waxaad haysataan. Shidaalka iyaga dhulka hoostiisa ku jirana waxba ha qooraansanina. Rag baa ka sokeeya Ma fahanteen? Marka idinkuna iimaanka isku jilliso. Waxaa haysataan ama buur ama berri ha idiin ahaadaan. Idinkana waxaan idin leeyahay, waxa lagugu socdaad qabtaa. Boorame laguma duulayo. Maxaa lagugu duulaya adiga? Magaalooyinka kale maxaa lagugu duuli waaya? Waxbaa lagugu ogyahay. Haadku wuxuu ku dhacaa meel uu raq ku og yahay. So in dowladaha Yurub, Norway iyo United Kingdom iyo Imaaraad iyo isu kaa soo kaxaystaan oo ciidamo kuu tababaraan, maxaad u malaynaysaa in lagugu og yahay oo dhaqaalahaas oo dhan lagugu bixiyey? Waa wax waddankaaga ku duugan, dalkaaga iyo dadkaaga ku duugan. Maxaa sheekh culimmadeenna loo laayo, fanaaniinta loo laayo, journalismka loo laayo, siyaasiga loo laayey oo loo leeyahay waxgaradka ha laga dhammeeyo? Waa wax lagugu og yahay. Hadday cududaada iyo caqligaagu midoobo inaad wax noqonayso. Waa wax dalkaaga lagu ogayo, batrool iyo macdan hadday tahay, buuraha farfadhiyo lagu og yahay weeye. Adigoo lagugu og yahay marka oo sidaas ah, ma aha inaad noqoto dameer malabsida. Dameer malabsida inaad noqoto maaha. Ma aha in inta xagga lagaaga soo wareego lagu yidhahdo kaadh baa lagu siinaya aan waxba ka jirin. In lagu yidhahdo kaadh baa lagu siinaya waxba ka jirin maaha. Oo lagu yidhaahdo waa lagu dhoofinaya, waddankaagii lagaa kaxaysto. In lagu yidhaahdo maanta muxuu ahaayey halkanaa lagu shiray, marba been yar lagugu soo dhex tuura maaha. Waxaad u baahan tahay inaad noqotid qof samraya oo adag oo ujeeddadii laga lahaa ee laga qodayey og. Ma garanaysaan? Waxaa laydinka rabaa marka midnimadii inaad muujisaan, isku duubnidii inaad muujisaan, dadkiinna inaad soo garab istaagtaan, wiilashiina muxuu ahay ciidda iyo bacadka iyo boodhka taagan ee aan askarta ahayna shicibka iyagu isxilqaamay iyo kuwa hiil walaalee maanta muxuu ahaaye gobollada kale ee Daarood ama Hartiweynaba ka yimid ee hiil walaal, inaad tidhahdaan waad muxuu ahaaye iyagoo laa shukrun calaa waajib ah, haddana inaad tustid inaad og tahay inay maanta adiga meesha kuugu jiraan baa laydinka rabaa. Muxuu ahay garaadadeennii ayaa maanta halkaa fadhiyo, madfacu ka dul yeedhaya, oo muxuu ahaye qaar xanuunsanayo waaweyni ku jiraan ayaa diiday inay ka baxaan. Maxaad u malaynaysaa inay uga bixi waayeen maanta? Waxay uga bixi waayeen in hasha markuu neefkeedu ka dhinto, maqaarka inta laga bixiyaa geedka loo saaraa, markaasay ku dul wareegtaa. Ma garanaysaa? Maanta inay iyagu 14-ka garaad iyo inta ku kaleba intay halkaa istaagaan inay maanta kuu galaan oo madaafiicda qaataan, waxay u doorteen inay cirdigaaga iyo sharaftaada meellaba looga soo dhicin, goldaloolana ayna yeelan. Shalayna haddii lalahaa way kala maqan yihiin, aan muxuu ahaayey aan la odhan way kala maqan yihiin. 33-ka guddida waa sidoo kale, nin reerkiisii meel ka oogi ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay, Ingilishku wuxuu ku mahmahaa "Think out of box." War intaad soo toosto maantana maxaa dhacay hadhihina. Waa inaad dhab noqotaa, dhab dhab sheekada dhab sankaa lays hayaa, halkaas sankaa lays hayaa. Waxaad u baahan tihiin markaa inaad adkaysataan, midnimadiinna adkaysaan, dadkiinna dhaawaca ah iyo dhakhaatiirtiinna iyo nurseskiinna iyo caafimaadka iyo ambalaasyada kuwa wada iyo wariyayaasha maalin walba iyagoo dhiigga xabaddu qaadanayso idiin soo duubaya ee diidaya in laydin moora duugo. Leydhkoo ka dumay, wariyihii waa shaqaynaya, oo internetkii laga gooya, wariyuhu wuu shaqaynaya, oo adduunka waxaa idin tusaya waa wariye baa idin tusaya. Laascaanood leydhkaa loo dansaday in la xasuuqaana la doonayay. Rag baa yidhi waa beentiinna, oo laydhkii isagoon jirin oo internetkii jirin hadda ninka duubaya channelkiisa ka hadlayo haradigeed diiday maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala jizaagooda jannaha ka dhigo. Marka waxa weeyaan ummaddaa dhan muxuu ahaayey dulligii iyo dulmigii magaalada ka caydhsatay ee bannaanka iska dhigtay ee iyagu iswada xilqaamaya, waxaa la doonayaa inaad idinkuna intaad gacmaha isqabsataan aad tidhaahdaan "Thank you, waannu idiin ognahay." Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro hablaha ka qaxay Laascaanood ee magaalooyinka dhadhow jooga. Dee raaxa miyaa lagu helayaa iyo kareemku inuu inaga soo carfo iyo xinnuhu gobonnimo? Waa inaad soo noqotaa naayaa, soo noqo, raggaad u karanaysaa cuntada oo kaalay dhaawaca dharkiisa mayd. Naa gabdhihii joogay Puntland baa soo gurmanaya oo gililka shiraad ka soo gurmanaya, adiguna waxaad fadhidaa Buuhoodle iyo Kalabaydh iyo Xudun iyo Taleex baad barkinta dheeraysateen. What the hell? Yaad u tagtay, yaad uga tagtay adigu kaaga halgankaad leedahay? Ma mudaharaad keliyuu kaa ahaa? Waxaa laydinka rabaa inaad dalkiinna intaa usoo noqotiin xaadhataan. Habeenkii marka madfaca lagu dumiyo, subaxii baynu xaadhaynaa, burburkaynu xaadhaynaa. Ma fahantay? Guryaha dumaa lagu xinaysanaya, kuwa dumay shiidkaan layska bedelayn 7 casho dirica shiidka ah in layska bedelo maaha. Xagee altaca bacdal raaxa? Wiilasheennii baa godka u galo, toban toban loo aaso xabaalo wadareedkooda iyo gabdhihii wiilalba aad daawanayseen. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad noqotaan dad muxuu ahaayey aragti fog oo 2 bilood iyo wax tirsanin oo maxaa dhacay la odhanin. Ilaahay baan ka baryaynaa nasriga inuuna siiyo, laakiin waxaan idin leenahay baraaruga oo ishaysta oo wixiinoo dhan muxuu ahay midnimadiinna adkaysta oo dadkiinna soo garab istaaga oo shirar intaad qabsataan Maraykan iyo America iyo North America intaad qabataan, keliya waxaad shirkaa u qabataan inaad bahdiinna caafimaadka iyo kuwa wariyayaasha iyo wiilashiinna yaryare macawista xidhan ee jilbaha ku gurguuranaya cadowga hor jooga inaad tidhaahdaan Garabkiinaanu taagannahay. Kuwii dulmiga idinku laayaa soo baxoo idinku leh ciidamada iyadoo waa mahadsantihiin, Dhulbahanta inaa xasuuqdeen baa idin leh. Idinku xaggeed gasheen? Ma shaydaan la naaraa tihiin? Ma aha halganku lacag iyo qaadhaan la bixiyo iyo mudaharaad keliya maaha. Waa inaad supportka soo bixisaan oo dadka cod ku soo taageertaan baan idin leeyahay. Anigu London wax kale ugamaan imanin, kumana soo noqonayo ilaa ay Laascaanood xorowdo. Ma ku soo noqonayo, waayo anu London ma lihiin, Laascaanood baan leeyahay. Saddex goor baan noqonayaa. Soomaali born British baa la iigu yeedhaa. Soomaaliyad, Soomaaliyad, Soomaaliya ku dhalato British noqotay. Soo baasaboorku ilowsiin maayo ciidan dhaskaabaa anigu leeyahay. Taasaan leeyahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa kuwiina meelaha ku xunaysanaya soo noqda. Waxa weeyaan soo garab istaaga dadka magaalada jooga ee idiin dhaawacmay ee shicibka ah ee meelaha muxuu ahay ku dhibaataysan oo dhiiggooda iyo dharkooda dhaqa. Kuwa qurbaha joogana waxaan leeyahay 2 saac baa inoo ballama inaad hurdaan, laba keliya ayaa inoo ballana, insha Allahu tacala. Waa idin salaamayaa, guul iyo gobonimaa idin leeyahay. Annagu magacyo badan oo xawilay baa jira, annagay nagu foorareen sida satellite-ka. Falastiin iyo Kashmiir iyo ayaana la odhan jiray. Annagu maanta waxaanu nahay Russia. 15 minute baanu ku cunnay 33 years. Ma fahmaysaa? Been baanu nidhi annagu. Dadkii gaadada garaaci jiray, maska ma cuntaa? Fake aaway, meeday Falastiin haddii la odhan jiray? Qolo kale aanu ku xawilay. Nin ragina waa garanaya kuway yihiin, nacasna loo sheegi maayo. Marka waxaanu leenahay maska ma cuntaa. Waxaa ka dambeeyey, ma taqaanaa? Waxaa ka dambeeyey in yar, in yar, in yar iigu dhibci, in yar maaha xataa shaaha, in yar ii shub, in yar ku dhibci.
Waayo, jacaylka reer Isaaq ay Dhulbahante u qabaan maxaa ku kalifaya xilliga macnaha weli way u qaadan laayihiin? Qaar ba waxay iyagu aaminsanayeen Dhulbahantu inay Isaaqa ka mid yahay. Marka maxaad odhan kartaa arrintan?
Dee sida waxaan odhan, de jacaylka waxaan odhan karaa, anu ma garanayo jacayl, ma odhan karo. Waxaan u malaynayaa habeenkiiba iyagaa lahaa calanka jinka, sida iyagu jinka arkaane. Waxaan u malaynayaa habeenkii markaa hurudaan baa malaa jinku nala kiin xantaa, yidhahdaa ma noolaanaysaan, afka laydinkaga shubaa, sidii baqaraa laydinku akhriyaa, SC SC SC. Sawtaa idinkuna dirteena, warna dhaafana tidhaahdeen, dee waanu idin dhaafnay ee nadaaya. Dumarkii hore waxaa la yidhi marka la furo udubxoogay qabsan jireen. Xaggaa udubxoogga u qabsateen? Dee waanu idinka qaadanee, samiriye iimaanee nadaaya. Saddex baanu idinku furnaanu idinku nidhi, dallaqt, dallaqt, dallaqt. Wiilasheennaana yidhi, Ilaahayna waa noo aqbala. Warna kala kaxeeya nimayow, iimaansada waxaa haysataan.